100% raggaas Maraykanka nala joogo. Xuseen ha dhihin, hebelow Xirsi ha dhihin, kii kale.
Soomaaliye, Weli Cabdidaba ow wuxuu idiin haystaa inaad lo tihiin, xoolo ah, maskaxda xaar idinku jiro.
kulli waa argagixis. Anigana sharciga waa idinka aqaan.
Soomaali Jaajuus video buu soo duubay. Uu leeyahay FBI daan la hadlay, waxaan la hadlay booliiska, FBI du waxay iisoo sheegtay, waxay iisoo xaqiijiyeen in saddex nin lasoo xirayo, laba Maraykankay la degan tahay ah ku xisaabtan. Waan la hadlay, website-kii waa kan, website-ka oo FBI da qof kastaa report u qori karaya, meel shaa doonto joog, kuma xirnaa inaad FBI da la shaqaysa ama FBI da la soo hadashay. Saddexda ninuu magacaabay, laba Maraykankay la dhex degan yihiin, laba Maraykankay la dhex degan yihiin. Horta number one, FBI da haddii aad u tahay informant ama haddii aad u tahay qof FBI da la shaqeeya, waa sharci daro inaad ka hadasho ama ka sheekayso FBI da inaad la shaqaysid ama wax usoo sheegtay. Waana kan, meeshan bay ku caddahay, waad fiirin kartaa. Sidoo kale haddii aad war beena, sida qof inaad argagixiso ku tilmaamtid ama war aan jirin oon caddayn haysanin intaad FBI da u tagtid aad u sheegtid, federal agent inaad been u sheegtid laftarkeedu waa dembi, waayo waxaa ku qabanaya sharciga 1001 ruleka la dhaho ee FBI du ay isticmaalaan. Iyada laftarkeedaa dembiya, 5 sano ilaa 8 sano iyo $250,000 oo fine ah baa lagugu xukmin karaa. Cabdidaba laakiin waxaas ma yaqaano. Waxaanan u malaynayaa xoogaa yar caqliga inuu ku hadhsan yahay inuusan intuu federal agent u tegin uusan been u sheegin. Website-ka uu idiin sheegayana cid kastaa report ka bixin karta. Arrinta kale, booliiska inaad been u sheegtid oo warar beena oo dad aad ku eedeysid argagixiso inay tahay, aakhirka lasoo ogaado wararkaas inay been ahaayeen, iyaga inaad booliiska aad been u sheegtid iyaduna waa dembi kale oo state ah. Meeshan bayna ku qoran tahay. Tan ugu dambaysa, Interpolka ma laha ciidan. Interpolku sida FBI oo kale maaha. Interpolku cidna ma qabtaan, askar ma haystaan, xoog kuguma qaban karaan. Interpolku keliya waa intelligence ay wada share gareeyaan booliiska adduunku. So haddii aad meel wax ka samaysid oo aad waddan kale aadid, isla waddankaas ay wixii meeshaas laga sameeyey sababo ka mid a ama caddaymo ay qof noocaasa ku hayaan oo kale, waa la report garanaya oo booliiskii kalea loo sheegaya. Interpolshu maaha sida FBI do kale. Interpolna meel ay kasoo gelaysa ma laha. Rag dadkan uu sheegayo Maraykankay la joogaan, ninka kalena Canada uu joogaa. Cabdidaba wuxuu idin haystaa iyo Soomaali Jaajuus inaad loo tihiin, maskaxda xaar idinkaga buuxo. Waxaanuu sheegayo o dhanna waxba kama jiraan. Wuxuu ka dhuumanayaa tooshkii lagu hayay inuu dhaho dad baan maxkamad soo saaraya. Waa bullshit. Videoga repost dheh, qof kastoo Maraykanka joogana la wadaagi, Soomaalida o dhan.
Muxuu ahaa Xuseen Jaamac hadduu falkaas geystay, dilka iyo dhaca iyo boobka uu ku lug lahaa, magaciisa meesha ku xus. Haddii odagaan Xirsi uu ku jiray, magaciisa meesha ku xus. Fariintaada si fiican u draft garay, mar labaadna akhri, gudbi FBI-da. Isla marka aad gudbiso horey ka qabanayaan magacyadan, maadaama mar hore aa gudbinay, isla marka liiska halista ah ee hadda aan ku darnay ay toos u geli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Sheekadan way bilaabatay. Aniga runaantii xaqiiqda marka ka hadlo, I'm very happy, aada ugu faraxsanahay in khawaariijta sheekadan horta markay bilaabeen iska bullying ka ahayd iyo ninkan gaalaysii inta ka riixa iyo, laakiin falka dhan wuxuu noqday fal argagixiso.